Ciidamada kooxda Xuutiga ayaa cagta mariya saldhigyo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ee ka shidaal qaata wadanka Sacuudi Carabiya. 42 ka mid a ciidamada dowladda ayaa la dilay, saldhigyo kalena waxaa lagu soo waramayaa in laga qabsaday. Haddaba xulufadii Sacuudiga ee wadanka Yemen, gaar ahaan dowladda caalamku uu aqoonsan yahay, maxay tahay tabaryarida ka muuqanaysa iyo awoodda kooxda Xuutiyiinta ay ku leeyihiin wadankaasi Yemen? Colaadii Yemen oo mar kale bilaabatay, gobolada Ma'rib iyo Xadralmowt oo laga soo waramaya caawa birta inay ka aslan tahay ciidamadii dowladda ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale qodobadaan idin haya waxaa ka mid a dowladda Sacuudi Carabiya oo isku daweysa maalmihii ugu dambeysay. Xulufo dagaal oo dhinaca badda ah ayaa ku dhawaaqay sargaalka hogaamin doona howlgalka dhana ciidamada Xuutiyiinta. Badda Cas, Khaliijka Cadan iyo badda Carabta waxaa lagu soo waramayaa xilligan inay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Halkii beriga la isku baacsan lahaa, gunta badda ayaa la isla aaday. Sacuudiga dagaalkan awood ma ku yeelan karaa oo kooxda Xuutiyiinta ma ka awood badin karaa, iyadoo muddo kooban gudaheed 24 markab oo dowladda Sacuudigu ay lahaayeen ay weeraro la kulmeen? Iyana waan eegi doonaa dowladaha ka qayb qaadanaya. Wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe ayaad maqli doontaan. Turkiga oo Israa'il ku cadaadinaya qorshaha nabadda ee Gaza, xiisad ka taagan Lubnaan iyo weliba Hormus, dowladda Iiraan oo sheegtay heshiiska ay la gaartay wadanka Cumaan macnihiisu inaysan ahayn in dowladda Maraykanka laga joojinayo cadaadiskii oo dib loo furaya marinka Hormus. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga ayaa digniin adag siisay nidaamka Israa'il. Erdogan ma waxa uu markan garwaaqsaday in aanu ka badbaadi karayn dagaal, oo waxa uu doonayaa in nidaamkan la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ay gorodda isla galaan? Sidee wax u socdaan? Waan eegi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo guud ahaantoodba dulmaraya gobolka Bariga Dhexe, xiisadaha taagan, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba hanjabaadaha isfeer socda oo dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Hase yeeshee haddii aan su-aasha caawa idin dhex dhigo, dowladda Turkiga in muddaaba waxay afka kala dagaalaysa nidaamka Israa'il. Haddaba ma waxaa la gaaro xilligii wasaaradda difaaca Turkigu ay u diyaargaroobi lahayd dagaalka ka dhanka nidaamkaasi Israa'il? Maanta waxa Yeman ka dhacay waxay ahayd wax laga sheekeeyo. Kooxdii Xuutiga ahayd waxa ay soo bandhigeen awood xoog leh, waxaana cagta la mariyey saldhigyadii dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Sacuudiga mushaaraadkeeda uu bixiyo. Xadralmowt iyo weliba Ma'rib oo ah laba gobol oo xasaasi ah, haddana istraatiiji ah marka la fiiriyo ee wadanka Yemen, maanta waxaa ka dhacay dagaalkii ugu kululaa. 42 ka mid a ciidamada qaranka ee wadanka Yemen ayaa la dilay. Xuutiyiintuna waxa ay bilaabeen inay ku sii siqaan goobaha dowladdu ay gacanta ku hayso, iyadoo ujeedadu ay tahay gobolada muhiimka oo dhan kooxdaas inay gacanta ku dhigaan. Xuutiyiintu waxay isku arkayaan dowladda sharciga ah, inkasta uusan caalamku si weyn u aqoonsan. Haddana nidaamka Cabdimalig al Xuuti ee gacansaarka lale dowladda Iiraan waxa ay ku fara adeegayaan wadankaasi inaan looga adkaan, iyadoo haatan la isla galay wadanka Lebnaan, sidoo kalena gacanta Syria horey looga bixiyay nidaamka Iiraan. Waxa ay ku fara adeegayaan wadankaasi Yemen sida ay usii joogi lahaayeen. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in ugu yaraan 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen ay ku dhinteen, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen xeryo ciidan oo ku yaala gobolada Ma'rib iyo weliba Xadralmowt, sida ay sheegaysa wakaalada wararka Ruushka ee Novosti. Khasaaraha ayaan weli ah mid hordhaca, iyadoo ilawareedyadu ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay sii kordhi karayso, maadaama ay jiraan dhaawacyo aada u xoogan oo halisa oo soo gaaray baa layidhi ciidamada dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Telefishinka nidaamkaasi Xuutiyiinta ee Almusira oo afkooda ku hadla ayaa ku dhawaaqay in saacadaha soo socda la filayo bayaan rasmi ah oo ka soo baxa Xuutiyiinta, kaas oo lagu shaacin doono baa layidhi waxa ay ku tilmaameen howlgallo ciidan oo ballaaran oo tayo sare leh, sida hadalkooda ka muuqanaysa. Weerarka ayaa imaanaya xilli xiisada militariga ee wadanka Yemen ay mar kale sii xoogaysanayso.
Iyadoo ay si soo tarayaan weerarada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay. Wararka ayaa weli soo baxaya, waxaana la filayaa faahfaahino kale oo dheeraada in ay bannaanka yimaadaan maalmaha soo socda, sida wararku ay tilmaamayaanba. Waayahay, iyadoo Xuutigu ay muujinayaan dardar iyo dagaal xoog leh si ay usii xaqiijiyaan jiritaankooda iyo joogitaankooda gobolkaasi Bariga Dhexe iyo weliba dalka Yemen, haddana warar kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xulufada Carabta ee Sacuudiga uu hogaaminaya ay magacaabeen taliyo wadaag ah oo amarka ay ka qaadan doonaan xulufada dhinaca badda ee Carabta ah ee gacan siin doonta dowladda Sacuudiga, kuwaas oo ujeedadoodu yahay inay weerar ku qaadaan ciidamada Xuutiga ee badda ka wada, baa layidhi, weerarka xoogga leh ee ka dhanka ah wadanka Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday tallaabo cusub oo lagu xoojinayo ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Carabta, kadib markii si rasmi ah ay u magacaabeen taliyo hogaamin doona isbahaysiga badda ee dalal badan ka kooban, baa layidhi. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa Khamiistii sheegtay in sarreeyo guuto oo dhinaca badda ciidamadooda ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi bin Saciid Shahri loo magacaabay taliyaha isbahaysiga, taasoo qayb ka ah dhammaystirka qaab dhismeedka hogaanka isbahaysiga la aasaasay 30-kii Luulyo ee sanadka 2026-ka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda, magacaabistan ayaa muujinaysa sida dalalka aasaasa isbahaysigu ay uga go-an tahay dhammaystirka nidaamka hogaanka iyo ismaamulka si isbahaysiga uu fuliyo waajibaadkiisa difaac si hufan oo ku aadan, baa layidhi, isku dabarid xoog leh oo lagu badbaadinayo hantida qaran ee wadankaasi Sacuudiga, loogana hortagayo faragelinta kooxda Xuutiga ee ku shaqaynaysa danaha Iiraan. Hogaamiyaha cusub ayaa mas-uul ka noqon doona hogaaminta taliska wadajirka ah ciidamada badda, isku dabaridka howlaha dalalka xubnaha ka ah isbahaysigan, maamulka howlgalka wadajirka, iyadoo la raacaya xeerarka iyo heshiisyada isbahaysigan. Wasaaradda difaacu waxay sheegtay in ujeedada ugu weyn ee isbahaysigu uu yahay sugidda amniga badda, ilaalinta xorriyadda maraakiibta ee marinkaasi maraya, difaaca marinada istaraatiijiga ah iyo marinbiyoodkan muhiimka ah, taageeridda ganacsiga caalamiga ah iyo weliba sahayda gooshaysa oo isku xiraysa adduunka oo baddaasi maraysa. Waxay sidoo kale wasaaraddu xustay, baa layidhi, in magacaabistan ay dardar gelin doonto dhismaha xarumaha hogaanka iyo weliba taliska wadajirka, islamarkaana ay kor u qaadi doonto diyaargarowga isbahaysigu uu ku bilaabayo howlgallada difaaca badda ee ka dhanka kooxda Xuutiga ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan. Isbahaysigan cusub ayaa lagu dhawaaqay xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni ee ka taagan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Gacanka Carabta, halkaasi oo weeraro ay ku bartilmaameysanayaan maraakiibtu ay bilaabeen kooxda Xuutiga ee wadankaasi ay Yeman ka howlgalaysa. Dowladda Turkiga ayaa bilowday inay aada ugu cadaadisa Israel inay ka shaqayso arrimaha nabadda ee gacan aan idhaahdee magaalada go'doonsan ee Gaza, halkaas oo Israel ay u aragto xiisadaha ka taagan in ay ku amarku taaglayso, taasoo Turkigu ay ka biyadiidsan tahay, sida war goor dhoweyd ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Turkiga lagu sheegay. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil ay weli caqabad ku tahay hirgelinta qorshaha nabadda, isagoo ku baaqay in ciidamada Israa'iil ay si buuxa uga baxaan marinka Gaza. Dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, iyadoo ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen in hal askari iyo weliba sargaal looga dilay, halka afar askari oo kalena looga dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey, kaas oo ka dhacay, baa layidhi, dhismo la dhexgeliyey miinooyin lagu xiray halka loo yaqaano degmada Majdal Siyuun ee ku taalla koonfurta wadankaasi Lubnaan. Isla arrintaasi, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeyn ka fuliya Burjo al Shamaali iyo gobolka la yidhaahdo Zir, iyadoo warar kale ay weeraro kale ay ka dhaceen tulooyin kale oo dhowra oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in milatarigu codsaday in la fuliyo howlgal xasaasi ah oo gudaha Lubnaana, kaasoo u baahan ogolaashiyo siyaasadeed, sida hadda ka muuqanaysa, waxaana ay ku dhowdahay wadaxaajoodkii Roma in uu u muuqanayo mid heshiiskiisa uu socon laayahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ay si wanaagsan u socdaan, isagoo muujiyey in rajo laga qabo, baa layidhi, heshiis laga gaaro xiisada gobolkaasi ka aloosan ee sii xoogaysanaysa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in heshiis ku saabsan dib u furista marinbiyoodka Hormus uu aada u dhow yahay in la gaaro, islamarkaana dowladda Iiraan ay arintaasi hirgelinayso. Dhinaca kale, ra'yi aruurin Maraykanka laga sameeya ayaa muujinaysa cabsi laga qabo fowdo ka dhalato gobolka, iyadoo ay muuqanayso in dadka Ameerikaanku ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka Israa'iil ee hurinta colaadda, oo ay ku tilmaameen inuu curyaamiyo dhaqaalahooda ay qaban laayaheen. Sida ay sameeyeenba ra'yi aruurinta wakaalada wararka Reuters iyo IPSOS ayaa muujinaya in kala bara dadka Maraykanku ay rumaysan yihiin in tallaabo militari oo ka dhana Iiraan ay kordhin doonaan qalalaasaha Bariga Dhexe. Keliya 17% ayaa aaminsan inay horseedi doonto xasilooni xoog leh, taasoo muujinaysa in wixii hadda ka dambeeya aanay u dulqaadan doonin dagaalkan sii xoogaysanaya. Dowladaha Cumaan iyo weliba dalka Iiraan ayaa lagu soo waramaya inay gaareen is-afgarad hordhaca oo la doonaya in lagu maamulo arrimaha la xiriira marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, iyadoo dhinacaasi Iiraanna ay tilmaameen in arrintan aanu wax kaalina ku lahayn dowladda Maraykanka, sidaa daraaddeedna heshiiska aanu ka dhignayn in la furi doono marinkaasi Hormus. Sida Trump uu hadalka u dhigayana ay tahay nin isagoo maalin cad soo jeeda riyoonaya, waa sida ay yidhaahdeen. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in heshiiska laga gaaray ama ay la gaartay, baa layidhi, boqortooyada Cumaan uusan macnihiisu ahayn in dib loo furayo marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, iyagoo ku adkaystay in marinbiyoodkaasi uu xirnaan doono ilaa laga soo afjarayo waxa ay ku tilmaameen hanjabaadaha macnodarrada ee ka soo baxaya afka Trump iyo dowladda Washington. Barham Siciidi oo ah xogayaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda amuraha dibadda ee Baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in wadahadalada Tahraan iyo Masqad ay ku koobnaayeen oo keliya dejinta marinada amniga leh iyo hababka maraakiibta u mari doonaan gudaha Hormus, balse aysan ku jirin, baa layidhi, go-aan lagu furayo guud ahaanba marinbiyoodkaasi, taasoo dowladda Washington ay ka iibiso caalamka in la gaaray waqtiyadii kama dambaysta ahaa ee marinkaasi la furi lahaa. Wuxuu intaasi ku daray in xilligan aysan jirin, baa layidhi, sabab ku qasbaysa in dib loo furo marinkaasi, isagoo carabka ku adkeeyay in Tahraan aysan ogolaan doonin faragelin ama joogitaan militari oo Maraykan ah oo ay ku yeelan karaan marinbiyoodkaasi. Sidoo kalena Trump uu meel cidlo ah jafayo, islamarkaana uu ku dadaalayo in goob ciriiriya uu ciidamadiisa soo dhexgeliyo, halkaasina ay noqon lahaayeen goobtii ay ku biilahaayeen. Iiraan iyo Maraykanka ayaa 14-kii Juun ee sanadka 2026-ka Bakistan iyadoo Bakistaan ay dhexdhexaadinaysa gaaray, baa layidhi, heshiis hordhaca oo dhigaya wejiga koowaad in dib loo furo marinbiyoodka Hormus, iyadoo badelkeeda lasii daynayo hantida Iiraan ee dibadda ku xaniban. Heshiiskaasi ayaa ujeedadu ahayd inuu socdo muddo 60 maalina, hase haatee iminka waxa uu muuqdaba in uu dhicisoobay. Wadahadalladan ayaa dowladda Cumaan waxa ay ku tilmaamaysaa inay tahay mid muhiim u ah xal u raadinta dhibaatooyinka iyo colaada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, sida doodooda ay u dhigaan. Wadanka Turkigana waxa uu iminka dareemayaa khatar weyn oo uga soo socota nidaamka Israel, waxaana ay ku dhaqaaqeen in wasaaradda gaashaandhigu ay maanta soo saartay Ankara arrin hanjabaada oo ku socota nidaamka Israa'iiliyiinta. Wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa sheegtay in Turkiga oo aan argagixiso lahayn ay tahay istaraatiijiyadda lagu xoojinayo amniga qaranka iyo xasiloonida gobolka, iyadoo carabka ku adkaysay in Ankara ay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ee argagixisada.
Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca oo la yidhaahdo Saki Aktürk ayaa shir jaraa'id uu toddobaadla ah uu qabtay ku sheegay in Turkiga uu guul weyn ka gaaray la dagaalanka argagixisada, taas uu ku tilmaamay in ay ku timi dadaalada ciidamada amniga iyo taageerada shacabku ay muujiyeen. Waxa uu xusay in guulahaasi ay ka dambeeyeen nafurnimada askartii ku dhimatay difaaca qaranka iyo halyeeyada ku dhaawacmay gudashada waajibaadkooda qaran ee muhiimka ah. Waxauu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee wadanka Turkigu ay sii wadi doonaan howlaha lagula dagaalamaya argagixisada iyo dhammaan tallaabooyinka lagu xalinayo guulaha laga gaaray, baa layidhi, arrimihii ugu dambeeya ee muhiimka ah. Dhinaca kale, waxa uu eedeyn ba'an dusha ka saaray nidaamka Israel uu ku tilmaamay in qoray dable ay la wareegayso, taasoo ay markasta ku shaashaynaysa nabadda gobolka, islamarkaana aysan aqbali karin dowladda Ankara tillaabooyinkan. Isagoo ka hadlaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Aktürk ayaa waxa uu sheegay in Israel ay tahay caqabada ugu weyn ee hortaaga nabadda waarta ee xasiloonida gobolka laga gaaro. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israel ay sii wado carqaladaynta dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo xabad joojinta iyo nabadda guud ahaan gobolka, gaar ahaan Iiraan iyo Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarada Israel toddobaadkii hore ku qaatay xeryo ay deganaayeen dad barakacayaala iyo xarumo caafimaad oo ku yaala Gaza uu sababay dhimashada in ka badan 30 qof oo rayid ah, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid muujinayo in ay iska indhatirayso sharciyada caalamiga. Afhayeenkani waxa uu ku baaqay in beesha caalamka ay qaadato, baa layidhi, mowqif adag oo lagu difaacayo sharciga caalamiga iyo qiyamka bini'aadanimada si loo gaaro xiisadan in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa fariin u dirtay dalka Iiraan iyo weliba wadanka Maraykanka, waxaana ay soo jeedisay in caalamka aysan labadooda oo keliya u qafaalnaan karin. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca wadanka Turkiga ayaa ugu baaqday Washington iyo Tehraan inay muujiyaan dulqaad iyo mas-uuliyad iyo weliba xigmad inta ay socoto wadaxaajoodka u dhexeeya labadaasi dal si heshiiskama dambaysa loo gaaro. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo Washington iyo Tehraan ay weli isdhaafsan yihiin arrimo ay ka mid yihiin xorriyadda maraakiibta ee Marinka Hormuz. Inkastoo horey u kala socdeen heshiis, haddana waxay u muuqataa arrintaasi weli inay socon laadahay. Turkiga ayaa mar kale caddeeyey in uu taageersan yahay xal diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisada Bariga Dhexe, isagoo ku baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka fogaadaan tillaabooyinka sii horinaya colaadan aadka u xoogan. Khiyaarta ay nala socoto ay intaasi caawa taxliilka wararka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada iyo furimaha kale ee bilowday ayaa ugu weyne. Marka aad fiiriso sida Trump uu wax wado, Sacuudiga waxa ay samaynayaan iyo awoodda Xuutiyiinta ay cagta ku marinayaan ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay, sawir noocee ayay ka bixinaysaa gobolka Bariga Dhexe caawa? Magacaadii meeshaad joogta ku bilow, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada la aad. Kadibna ha ilmaamin muuqaalka inaad like saarto, saaxiibadaana la wadaagto, kana mid noqoto haddii aadan ahayn saaxiibada YouTube-kan ku xiran ee uu subscribe saaro. Aad baad umahadsantiin.